Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2020-ka inaannu halkan si rasmi ah aan uga furanayno kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, kalfadhigaas oo ah kalfadhigii 30aad intii la doortay golaha deegaanka degmada Boosaaso ee fadhiistaan. Haddaba mudanayaal, waxaan rabnaa inaan halkayni ku soo gudbinno waxyaalihii u qabsoomay golaha deegaanka muddadii 6dii bilood ee u dhexaysay kalfadhiga kan iyo kalfadhigii ka horreeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, golaha deegaanka degmada Boosaaso 6daa bilood, kow, waxaa u qabsoomay waxyaalahan soo socda. Kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee degmada Boosaaso, go'aannadaas oo dhan ilaa 8 go'aan, iyagoo aan rajaynayno in kalfadhigan lagu ansixin doono haddii Allah awooda laydmo. Ka qaybgalka howlgallada amniga degmada Boosaaso sida roondada, dib u dayactirka iyo dhismaha saldhigyada iyo bixinta adeega kharajaadka ciidanka iyo maxaabiista ee magaalada. Dhismaha ciidanka deegaanka ee degmada Boosaaso iyadoo tababar la soo siiyey muddo 45 cisho ah, laguna xereeyey kulliyadda tababarka ee Carmo. Qabashada iyo ka qaybgelidda tababarro kala duwan oo loo qabtay golayaasha deegaanka, guddiga joogtada ah, madaxda fulinta, shaqaalaha dowladda hoose iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Joogtaynta iyo ololaha gurista qashinka xarumaha dawliga ah, faras magaalada iyo kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo la xisaabtanka iyo dabagalka shirkadaha ka shaqeeya qashinka. Hirgelinta qorshaha xaafadaha magaalada Boosaaso, kiraynta guryaha, qalabaynta xafiisyada xarumahaas ay yeelan doonaan, iyadoo aan rajaynayno in kalfadhigan lagaga doodi doono. Safaradii iyo kuurgelidda ee u kuurgaleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, kormeeridda iyo hubin joogta oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose sida shaqaalaha, goobaha dakhliga iyo ka qayb qaadashada bilicda magaalada. Dhammaystirka naqshadaynta iyo habaynta magaalada dhinaca galbeedka ah ee loo yaqaano Tom Blanka. Dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku deeqay, haddana akoonka ay ku jirto lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dib u dejinta dadkii barakacayaasha ahaa ee loo dhisay guryaha ee loo yaqaano barnaamijka Xalka Waara. Soo dhoweynta madaxda iyo wafuudda kala duwan ee ka imaanaysa dowladda Puntland. Soo dhoweynta shirkadaha maalgashiga ee maalgashanaya magaalada Boosaaso ee ka kala yimid dalalka Carabta iyo caalamka qaybihiisa kala duwan, ee ugu dambeeyeen wufuuddii ka socda Imaaraadka ee ka shaqaynaya arrimaha korontada iyo macdanta iyo tabarta. Mashruuca dhiraynta waddooyinka halbowlaha u ah degmada Boosaaso, ka qayb qaadashada daadadkii roobabka ee ka dhacay magaalada Qardho. Jihaynta dhallinyarada iyo kobcinta garaadkooda. Dhagax dhigga korontada magaalada Boosaaso, iyadoo isbuuc ka hor lagu soo dhagax dhigay koronto raqiis u noqon doonta shacabka reer Boosaasood. Mashaariicda kala duwan ee ka socda magaalada Boosaaso iyo kuwa dhammaaday. Dhammaystirka wejigii labaad ee laamiga bartamaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo la dhisay 2 kilomitir iyo 200 oo mitir. Dhammaystirka iyo naqshadaynta iyo habaynta magaalada dhinaca galbeedka, nooca oo naqshadda tombalaanka ee loo yaqaano Baalade. Diiwaangelinta iyo calaamadaynta gaadiidka tagsiyada ah iyo gaadiidka bareefadka ah. Ka qayb qaadashada ammaanka magaalada Boosaaso si joogto ah. Kicinta iyo ka shaqaynta waaxda fayadhowrka bilicda magaalada. Ururinta cuntada oo wakhtigoodii dhaafay. Tababarsiinta shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Shaqaalaysiinta agaasimayaal cusub oo loo qaatay inay buuxiyaan boosaskii agaasimayaashii hore, iyagoo lagu xushay hab imtixaan ah. Furista iyo bannaynta waddooyinka iyo ka qayb qaadashada waddooyinka ay buuxiyeen roobabkii. Daahfurka iyo diiwaangelinta nambaraynta guryaha magaalada Boosaaso. Qalabaynta xafiisyada dowladda hoose. Casriyeynta iyo diiwaangelinta dhulka iyo mulkiyadda, iyadoo loo sameeyey qaab database ah. Mashruuca guridda dhagaxa oo loo yaqaano Qof iyo Dhagax. Kor u qaadista Xirfadda shaqaalaha iyo tababarsiinta shaqaalaha dowladda hoose. Soo dhoweynta maalgashiyo kala duwan ee ka yimid dalka Imaaraadka, Kuwait iyo China. Dardargelinta mashruuca Qof iyo Dhagax, iyadoo haatan uu ka hirgelay afar xaafadood oo 16kii xaafadood ka mid ah. Kulamo laisku xog waraysanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Boosaasood, iyadoo loo soo bandhigayo siyaasadda iyo habka cusub ee rabta inay Puntland u guurto. Kulamo la xisaabtan ah oo lala xisaabtamaya hay-adaha iyo NGO-yada, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, shaqooyinka ay ka qabanayaan magaalada Boosaaso. Ama xafiiska hanti dhowrka, isagoo muddadii ugu dambeeyey la gaarsiiyey meeshii ugu fiicnayd. Tayeynta agaasimayaasha dowladda hoose, iyadoo lagu soo koobay 11kii agaasime shan agaasime. Dayactirka gaadiidka dowladda hoose, iibinta gaadiid ee leedahay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, iyadoo 6dii biloodoo lasoo dhaafay lagu soo kordhiyey afar gaari oo kale ah gaari basa, gaari booyada iyo laba gaari oo xaajiyad ah. Mashruuca biyaha magaalada Boosaaso oo meel fiican maraya, iyadoo la rajayn doono muddo sanad gudaheeda inay biyuhu soo gaaraan magaalada. Gurmashada walaalaha reer Qardhood, qaybinta kaarar loogu talagalay dadka barakacayaasha ah, qaybinta kaarar loogu talagalay quudin loogu talagalay dadka danyarta ah ee degan magaalada Boosaaso, iyadoo bishiiba la siinayay dad tiradoodu dhan tahay 7200 oo qoys. Dhammaystirka suuqa Albaashi, iyadoo la furay muddo bil ka hor ah. Dhammaystirka waddooyinka isku xirka ah laga dhisay GPLG-ga nooca loo yaqaano isku xirka. Dhammaystirka waddada Biya Kulule iyo jidka 30-ka, iyadoo la dhammaystiray waddo laamina la saaray waddo 2 kilomitira. Muddada 6dii biloodoo lasoo dhaafay waxaa la dhireeyey laamiyada magaalada Boosaaso, gaar ahaan jidka 30-ka, laamiga Biyo Kulule iyo laamiga Ugaasyaasiin. In habayn lagu sameeyo xogta, sida xogta dhulka, xogta maamulka iyo maaliyadda, xogta guryaha, xogta stiikarada BL-ka iyo xogta baabuurta tagaasida ah. Waxaa hoosu dhac ku yimi dhammaan shaqooyinkii dowladda hoose iyo adeegyadii ay bixinaysay muddadii labadii biloodoo lasoo dhaafay, iyadoo uu sababay xanuunka caalamka dhan harqiyey ee loo yaqaano COVID-19, taasoo sababtay in shaqooyinkii in gebi ahaanba 70% hakad uu galo, taasoo sabab u ahayd bandoogii iyo talooyinkii ay soo jeediyeen bahda caafimaadka ee hoggaaminaysa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Qorshayaasha u qorshaysan degmada in laga qabto 2020-ka: laami saarista waddada ama jidka 30-ka ee Baalade ilaa iyo Buurcad, iyadoo noqon doonta saddex weji. Inay dowladda hoose ku jihayso dhammaan deeqaha iyo filashada mashaariicda GPLG-ga sidii xoogga loogu saari lahaa saarista laamiga jidka 30-ka. Ka qayb qaadashada dadka degan dhulalka barakacayaasha, iyadoo dowladda hoose u raadinayso dhul ay lihi u leeyihiin. Laami saarista waddadii hore ee ex Boosaaso. Laami saarista waddada u dhexaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Omar Spare Part. Laami saarista waddada u dhexaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Masjidu Rowda. Laami saarista waddooyinka faras magaalaha ah iyo in interlock la saaro dhammaan waddooyinkii horey loo dhisay. Laami saarista waddada Xalwa Kismaayo 2 ilaa iyo jidka 30-ka Baalade. Naqshadaynta iyo magac u bixinta waddooyinka magaalada. Laami saarista aagga dekedda Boosaaso, afafka hore ee dhismaha cusub ee wasaaradda dekedaha. Bannaynta iyo duminta dhismayaasha wejiga hore ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Dardargelinta dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso Stadium, iyadoo laga faa'iidaysanayo lacagta uu ku deeqay madaxweynaha dowladda Puntland oo dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka laga rajaynayo hay-adda UNHCR inay bixiso lacag dhan 300,000. Dhismaha suuqyare cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Howlwadaag ama laanta hawada. Dhismaha masalle lagu oogo salaadaha ciidka, la ysuguna yimaado munaasabadaha gaarka ah. Dhismaha saldhig cusub ee yoolan doonto aagga sayladda. Dhismaha laba boosteejo, boosteejada suuqa dhexe ee gaadiidka ka baxa magaalada aadana magaalooyinka Ama tuulooyinka ku xeeraarsan Boosaaso. Boosteejada waddada jidka 30-ka ee Biyo Kulule ee gaadiidka rakaabka loo yaqaano. Dhismaha ay yeelan doonto magaalada Boosaaso. Samayn beerta dalxiiska oo yeelan doonto magaaladu. Dayactirka waddooyinka waaweyn ee waxyeeleen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada. Ballaarinta iyo dayactirka dugsiga hoose ee dhexe ee Kalabayr. Qabashada koobka kubadda cagta ee isdhexgalka xaafadaha. Dhiirigelinta ardayda ka qalin jebin doonta jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Dhisidda 5 xarumood ee caafimaadka ee loo yaqaano MCH-ka, iyagoo laga dayactiri doono magaalada gudaheeda iyo tuulooyinka ku heeraarsan. Dayactirka iyo kordhinta iskuullada 5 iskuul hoose dhexe ee ku yaalla magaalada Boosaaso iyo tuulooyinka. Kor u qaadidda barnaamijka shatiyada ee ku shaqayso dowladda hoose ee degmada Boosaaso, annagoo rajaynayna in laga guuro nidaamkii hore loona guuro nidaam casri ah. Gabagabadii, waxaan halkaa uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka oo maanta inoo si rasmiya noogu furi doona kalfadhiga kan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inta kalfadhiga kan uu socdo in lagaga doodo ilaa iyo 8 ajende. Golaha deegaanka guddiga joogtada ah waxay dib u dhigeen dhowr ajende oo muhiim ahaa in kalfadhigan ama shirkan lagaga doodo duruufo la jira dhinaca caafimaadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.